Maanta oo ah 25-ka Juun waa maalin loo asteeyey maalinta caalamiga ah ee ka hortagga ku dhimashada biyaha. Magaalada Muqdisho ayaa laga xusay markii ugu horreysay. Waxaa ka soo qayb galay waalid, dhallinyaro iyo tababarayaal markaasi ku xeel dheer arrimaha dabaasha. Maalinkan ayaa waxaa looga gol leeyahay si markaasi loogu wacyigeliyo waalidiinta, carruurta iyo dhallinyarada, isla markaana loo yareeyo ilmaha markasta ku dhimanaya biyaha. Maama Caasho Geestiir oo ah khabiir arrimaha dabaasha, islamarkaana barnaamijkan soo agaasimtay, ayaan wax ka weydiinay muhiimadda maalinkan.
Maanta waxay ku aadan tahay maalinta caalamiga ee ka hortagga hafashada. Ka hortagga hafashada runtii waxaa la bilaabay 2021-kii, UN-tana ay ogolaadeen. Caalamkoo dhan waxaa la fiiriyaa inta qof ee badaha ku dhammaaday. Runtii tiro aan xad lahaynin waaye, ilaa 300, 400,000 oo qof hafasho keliya ku dhimato. Markii lagu hafahayana badda keliya ma aha, laakiin webiga, barkadaha biyaha ku jiro, ma aragtay, haddaysan lahayn dad ilaalo ah, dadka aan dabaasha aqoonin ama hadda iigoo yaqaanaha xataa waxaa dhici karta stroke inuu jiro ama wax kale.
Waxaan wareysanay qaar ka mid ah dhallinyarada kasoo qayb gashay barnaamijkan, annagoo weydiinay muhiimadda ay u leedahay dhallinyarada maalinkan.
Runtii wax weyn ay iga dhigan tahay inaan maanta goobjoog ka ahay maalin loogu dabaaldegayo maalinta caalamiga ee ku hafashada biyaha. Dumarka Soomaaliyeed haddaan ahanin, muhiim ayay noo tahay inaan barano xirfadda dabaasha.
Sidoo kale waxaan goobta ku wareysanay mid ka mid ah waalidiinta kasoo qayb galay barnaamijkan.
Maalintan waalid ahaan maalin weyn ee u arkaa, waxayna noo tahay maalin, macnaha waa maalintii koowaad oo barnaamijkan lagu qabto meeshaan gobolka Banaadir. Waxaana ugu mahadcelinayaa tiimkii dhammaay oo soo qabanqaabiyay in barnaamijkan quruxda badan oo dhaco, si waalidiinta ee macnaha ee wacyigelin ugu noqoto, ubadkoodana ay ugu wacyigeliyaan ku dhimashada biyaha.
Maryan Ladan Xuseen, Bilan Media, Muqdisho.